Saa'ilkan waxa uu leeyahay qasaa'idka laga sii daayo bisha Ramadaan tiifiyada ma la dhagaysan karaa iyadoo loo arko cibaado ama wax wanaagsan? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Gabay iyo qasiido midna cibaado maaha. 24-ka saacadood haddaad akhrido ajar ka heli maysid, waayo qur'aanna maaha, xadiidkii nebigana maaha. Waa gabay ama hees uu qof tiriyey. In lagu cibaadaysto akhrinta gabayada iyo dhegaysigooda iyo qasaa'idka iyo heesaha ma aha mid ka mida shareecadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka mid tahay bidaca aynu tilmaamaynay ee diinta lagu soo daray, wakhtiyo dambe ayaanay bilaabantay. Culimada islaamkuna aad bay uga digeen, afarta madhabe fiqiga waa isku waafaqeen inay bidco tahay qasaa'idkaa la qaadaya lagu cibaadaysanaya. Bal waxa ay xukumeenay fatwoodeen qofka le waan ku cibaadaysanaya assamaac, magacaasaa loo yaqaana assamaac qasaa'idka ah, inuu qofkaasi yahay qof faasiqa oo xataa maragal aan ahayn, markhaatigiisa aan la aqbalay hadduu arrinta ugu yar markhaati uu doono inuu ka noqdo. Kutub waaweyn oo intaa la aleegna culimmadu way ka qoreen. Mudday culamaau sunna la soo dagaalamayeen bidaca noocaasa. Waxaa la yaab leh dadkeennu gabayga iyo qasaa'idkan iyo markay carabi yihiin waxay moodayaan inay tahay akhrinteedu cibaado ilahay u dhaweynaysa. Af Soomaali markay noqotona cibaado uma yaqaanin. War gabay hadduu Hadraawi tiriyo nebiga uu ku ammaanayo oo masaajidkan aan jimcaha la fadhiisto oon idhaa waynu ku cibaadaysanaa kaale, sida idinla muuqata? Ka jawaaba. Nin cibaadaysanaya mise nin masaajidkii gabay la soo doontay? Nin masaajidkii gabay la soo doontay soo maha. Ma marka af carabi loo bedelaa buu gabayga qur'aan noqonaya? Waa isagii une, waa nafsuhu. Nin odayo aada u jecel qasaa'idka iyo mawlidada iyo waxaas baan su-aashaa weydiiyey. Jiq bay noqoto oo qosol buu igu jawaabay. Qur-aankan ka fadli badan buu naga daa. Markaa yidhi gabayga Hadraawida jumcaha masaajidkaa ka akhri, isagoo nebigu u ammaanayaa. Marka waxani qur-aanna ma aha, xadiidkii nebigana ma aha, wax la yidhi ku cibaadaystana maaha. Bal ka waran haddii hees ay noqoto oo qaabkii heesta loogu luqaynayo laxankii heesaha ay leedahay oo qofka dhagaystaa uu mirqaamayo, qaarkood ay suuxayaanba mirqaanowgii. Bal ka waran haddii muusig la raaciyo sida maanta ay tahay, muusigoo haddii qur-aan la raaciyo xataa xaaraan noqonaya. Oo rasuulku uu tilmaamay dadka qaarkood inay xalaashan doonaan oo ummaddiisa ka mid a, taasina waxay daliil u tahay shay xaaraana inuu yahay. Marka dad fara badan oo muslimiin waxaa laga yaabaa inaanay sidaa u fahamsanayn xukumkooda, laakiin waa in sidaa loo ogaado. Idaacad iyo tiif iyo meel laba in waxaa laga sii daaye maaha. Dadka qur-aanka ha loo shido, muxaadaraad ha loo shido, wacdi ha loo shido, laakiin heesaha fanaaniintu ay tirinayaana muusiguna ula socdo ee qasaa'idka la dhaa ama nebi ammaanka loo bixiyey, dadka muslimiinta waa inay iskaga fogaadaan. Shaydaankuna dadka wuxuu u qurxinayaa waxa aan dan u ahayna ilaahay aan u dhawaynahayn, wixii wanaagsanaa ee danta u ahaana culays buu kaga dhigaya. Bal waxaad arkaysaa dad qur-aan loo akhrinayo, qur-aankaasi raadba ku yeelan maayo. Hadday doonaan qur-aanka marka la akhrinayo waa iska sheekaysanayaan, ama qaar baa iska qosqoslaya, qaar kalena haba dhegaystaane qur-aankii raadayn maayo. Qasiidaa lagu dhufanayaayo khalaas waa wada mirqaamayaan. Markaasay soo arkayaan inay wax fiican sameeyeen. Hada min taxriiki shaytaan, shaydaankaa dhaqdhaqaajinaya. Waxaan bidcadeen diinta ahayn ayuu quluubtooda u furaya, usoo jeedinaya si uu karkaarka u weydaariyo u lumiyo, wixii wanaagsanaana waa ka jeedinaya. Marka waxa waa in la iska daayo. Baaraka allahu fiikum wajazakum allahu khayra, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbi waslama tasliima.